Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xoogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waa xooga muhiima oo naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Sanaag, kuna saabsan duqayntii loo geystay Caaqil Nabadoon Cumar Cabdulaahi. Xooga hordhaca ayaa soo baxaya, halka dhinaca kalena dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay war-saxaafadeed iyaduna ay ka soo saartay duqayntii ka dhacday halkaas iyo inta u dhaxaysa Ceelbuh iyo magaalada Badhan. Bal xogihii u dambeeyey iyo war-saxaafadeedka ay soo saartay dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaan doonayaa inaan si toosa aan idin la wadaago. Bal haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambareelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariisanta, xanuunsan caafimaad tama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Sidii cadadaynu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa in ay wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu kala qaadno, welibana laba qaybood aynu u kala qaadno. Waa qaybta koowaadee, maxaa ka socda halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan? Wararka isa soo taraya maxay sheegayaan, iyo weliba duqayntii ka dhacday halkaas iyo inta u dhaxaysa Ceelbuh iyo magaalada Badhan? Halka dhinaca kalena dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa war-saxaafadeed waraaq dhan ka soo saaray duqayntii ka dhacday halkaas, waana maamul goboleedkii u horeeyey maamul goboleedada dalka oo tacsi tiraanyale u dira dhammaan eheladii, asxaabtii iyo qaraabadii uu ka baxay nabadoonku, halka dhinaca kalena fariin adag u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Bal marka koowaad aynu ku horeyno war-saxaafadeedka ay soo saartay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Maxay ka tiri duqayntii arxandarrada ahayd ee lala beegsaday Caaqil Cumar Cabdulaahi oo markaas ka soo baxay halkaas iyo reerkiisa ama faamiligiisa u deganaa Ceelbuh, kuna socday halkaas iyo magaalada Badhan, isaga oo maraya deegaanka Jincaayo? Dowladda Waqooyi Bari waxay tacsi tiraanyale u diraysaa qoyska, ehelada, shacabka Waqooyi Bari iyo weliba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistee Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo taariikhdu markay ahayd 13-ka bisha sagaalaad 2025-ka lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka Jincaayo ee degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, Waqooyi Bari Soomaaliya. Dilka nabadoonka oo ay geysteen diyaarado aan la garanaynin heebtooda waa arrin dhaawac ku ah nabadda iyo weliba xasiloonida shacabka Waqooyi Bari iyo weliba guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Waqooyi Bari waxay cambaareynaysaa falka foosha xun ee lagu beegsaday nabadoonka, kaas oo ah xadgudub cad ka dhan ah dhaqanka Soomaalida, karaamada iyo weliba nolosha iyo nabadda shacabka Waqooyi Bari. Sidoo kale dowladda Waqooyi Bari waxay cambaareynaysaa diyaaradaha aan la garanaynin ee ku jira hawada gobolka Sanaag, kuwaas oo argagax iyo weliba cabsi ku abuuray shacabka, isla markaasna khatar ku ah xasiloonida gobolka iyo weliba guud ahaan deegaanka Waqooyi Bari. Dowladda Waqooyi Bari waxay ku baaqaysaa in loo dhaga nuglaado codka shacabka gobolka Sanaag, isla markaana si dhab ah loo maqlo loona tixgeliyo baaqyada kala duwan ee ka soo baxaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Dowladda Waqooyi Bari waxay sidoo kale ku baaqaysaa in laga digtoonaado fal kasta oo lid ku ah shacabka sida nabadda ah ku muujinaya dareenkooda ku aadan falkii lagu beegsaday nabadoonka. Dowladda Waqooyi Bari waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalk Soomaaliya in ay qaadato doorkeeda ku aadan ilaalinta hawada iyo weliba badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed, isla markaana ay ka qayb qaadato baaritaanka dilka nabadoonka si loo helo natiijo rasmi ah oo cadaalad ah. Dhanka kale, dowladda Waqooyi Bari waxay diyaar u tahay in ay gacan ka siiso cid kasta oo gacan ka geysanaysa baaritaanka dilka nabadoonka.
Ugu dambeyn, dowladda Waqooyi Bari waxay caddaynaysaa in dhulka, hawada iyo karaamada shacabka Waqooyi Bari ay tahay mid lama taabtaana. Waa tahay, war-saxaafadeedkan waxay ka soo baxday ama soo saaray halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, walowba war-saxaafadeedka lagu xusay dowladda Waqooyi Bari. Marka aan ka hadlo warbixinada ama aan dhaho dowladda Waqooyi Bari ama aan dhaho dowladda Puntland ama aan dhaho dowladda Jubbaland, dad fara badan ayaa soo qayliya, welibana igu dhaha Dalxow ka daaha u isticmaalin, waa maamul goboleedee ee dowladda ka reeb. Haddaba wataase war-saxaafadyadooda ka soo baxaya isla dowlad goboleedka Waqooyi Bari haddii ay tahay Puntland iyo Jubbaland, waraaqaha madaxtooyadooda ka soo baxaya waxaa ku qoran dowladda. Haddaba maxay tahay sababta marka ay iyagu u soo saarayaan war-saxaafadeedyada ay ugu qoran tahay dowladda aysan dadkani aysan ka hadlaynin? Marka aan anigu aan soo qaadanayo ama aan leeyahay dowladda Puntland ama dowladda Jubbaland ama dowladda Waqooyi Barina looga gubanaya oo ay dadka u gubasaay, talow maxay tahay? Ma hadalkayga ayaa saaruukha ka kulul? Haddaba sida ay tahayba, maanta wixii ka dambeeya go'aan baynu qaadananaa, inaynu isla meeraysanno ma rabno. Waxaynu qaadananaa inta dowlad rasmiya oo caadila laga helayo dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo dhan waxaynu ugu yeedhanaa dowlad. Waa tahay, iga raalli ahaada haddii aan wakhtiga intaa yar aan idinka lumiyey. Aynu ku soconna haddaba xogteenna. Dowladda Waqooyi Bari ayaa war-saxaafadeed soo saartay, welibana waxa ay kaga hadlaysay duqayntii ka dhacday gobolka Sanaag 13-ka bisha sagaalaad 2025-ka aynu ku jirno. Welibana waxa ay sheegtay in duqayntaas ay fuliyeen diyaarado aan heybtooda la garanaynin. Waxaynu maqli jirnay dabley hubaysan aan heybtooda la garanaynin. Hadda waxaa soo baxday diyaarado hubaysan aan heybtooda la garanaynin ayaa fuliyey duqayntaas, welibana si arxan daran ayay u fuliyeen. 3 gantaal oo talantaaliya ayay ku dhufteen nabadoonka. Si kastaba ha ugu dhuftaane, dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxa ay sheegtay waa marka koowaade inay ehelada, qaraabada, asxaabta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka dowladda Waqooyi Bari uu ka baxayba loo ay u tacsiyadeynayaan, welibana ay fariin tacsiyada ay halkan u marinayaan. Waa marka labaadee waxa ay sheegeen oo ay weliba ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inay gacan weyn ay ka geysato, welibana ay sameyso baadhitaan ku saabsan duqayntii ka dhacday halkaas. Hadda halkaas aynu wax yar yara istaagno. Dowladda federaalka horta waxaaba ka horeysa, ma ka talisaa Puntland iyo Sanaag? Ma timaadaa halkaas? Wasiiradeedu ma yimaadaan? Wasiiro iyo mas-uuliyiin kale iska daayay, xataa xildhibaanadeeda ayaan ka soo degin Puntland oo aan cidhib aan soo dhigi karin, waabase baadhitaan iyo howlo kale. Waa tahay, dowladda Waqooyi Bari waxa ay sheegtay in ay garab ay ka siinayso dowladda federaalka Soomaaliya baadhitaanka ay ku sameynayso duqeyntii ka dhacday halkaas iyo gobolka Sanaag, welibana inta u dhaxaysa Ceelbo iyo weliba magaalada Badhan. Ilaa iyo hadda lama oga cidda rasmiga ah ee ka dambeysa. Ilaa iyo hadda lama oga bartilmaameedka rasmiga waxa uu ahaa. Ilaa iyo hadda lama oga dowladda sheegatay in ay fulisay howlgalkaas. Weli waxaa dhegta lagu hayaa, weli waxaa indhaha lala raacaya bal in war-saxaafadeed ay ka soo baxdo xafiiska Africom oo iyagu duqeymaha iyo howlahaas u qaabilsan ama xafiiska dowladda Imaaraadka Carabta. Isku soo wada duuduub, waxay sheegtay dowladda Waqooyi Bari in ay lama taabtaan ay tahay hawada iyo dhulka iyo weliba jiritaanka dhammaan shacabweynaha dowladda Waqooyi Bari, ciddii ku soo xadgudubtana inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo Badhan. Maxaa ka socda ilaa iyo hadeerto? Marmarka qaar waxaa lagu arkayaa diyaarado aan heybtooda la garanaynin oo dul heehaabaya. War xataa Haddii magac ku qoran ama lambar ku yaala la arki lahaa, maxay kaa dhimi lahayd? Lama garanayo. Way dul heehaabayaan, way sii marayaan oo soo marayaan, dadkana wadnaha ayay farta ku hayaan. Waxa ay taagan yihiin, talow who is next? Nabadoon Cumar Cabdulaahi yaa ku xigi doona? Yaa la cunayaa? Yaase la duqaynaya? Waxay sheegeen in dhowr jeer ay diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ay soo kormartay oo ay weliba haddana ay mar kale ay soo dulmartay. Waxa keliya oo ay sugayaan uun waa inay maqlaan shanqadha gantaalka ka soo bixi doona diyaaraddaas, walowba aysan garanayn halka uu ku wajahan yahay ama halka sida tooska ah loola beegsanaya. Isku soo wada duuduub, innaga wax war cad oo rasmiya ma hayno, cidna eedda dusha ka saari mayno, oo sababtoo ah dembi aynaan ogeyn qaadi mayno, hawl aynaan hadhowto caddayn aynaan u hayna dusha ka qaadi mayno, sababtoo ah hawshani waa hawl criminal case, waa hawl adag weeye, waa kiis aan inaba caadi ahayn, waana sheegaa ma dhaafto. Ciddii cid dusha ka saarta iyada ayaa laga doonaya hadhowto caddaynteeda. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.